Walaal, anna balaaya ay helay. Wax Daahir Cali soo, wax Daahir Cali soo dabagalana, wax Daahir Cali soo dabagalana wuu baaba'aa, wuu baaba'aa. Waa run, Daahir wuu ku caawini, wax wuu ku siini, wuu ka garab istaagi, laakiin hamoodin inuu wanaag kuu wado. Wax wanaagu kuu wado ma jiro. Shilin kastoo Shilin kastoo ku siiyaba, shilin kastoo ku siiyaba, waa inuu abaalkiisana uu helo wey.
Publicada taalaa dhib waaye.
Maalinta tasawuro soo qaaday oo candhadeeda soo dhigay, xaggaan uu candhadeeda dhigay? Social media xaggee ka taallay? Xaggee laga keenay waxan? Waxan xaggee ka timi? Kaas aniga dembi la saaray, kaasay caddaatay inuu isaga waxan sameeyey. Markaasuu aniga hadda dowladii soo Etoobiya 16 cisho iga xidhay. Markaasuu haddana intuu lawyer soo diray, kaasuu ogaan iga saaray video callkii WhatsApp, waxa ku lawyer bayni caynkan iyo sidan iyo sidan. Kaasuu intuu duubu TikTok soo dhigay. Waa ninkan waxa uu sameynayaa, wuxuu ku leeyahay TikTok passwordka aniga haya, waxa aniga haya, everything ana haya, anaa kugu ganacsanaya. Lacagtii wixii soo gala 70% 80% aniga iskale, 20% ninkaas kale.
Share waay, share, share.
Waa walaa kuu shaqeyn mayna abowe, kuu shaqeyn
Maxamed, share waay, share. Share waay, share.
De walaa kuu shaqeyn mayna. Imikana dalkaagii, qoyskaagii, inantiinii, waxaba wanii daaya, waa naga kiin dhaqaaqa. Iga qalleeya.
Share waay.
Futadayda ka qalleeya, iga qalleeya niyow, iga qalleeya.
Share waay, share, share.
Asalaama. Amba ha ooydaa sheegaysa, amba ha dhuusto. Anuu gabadha walaa waa caaya, walaa hadalkeeda haya, walaa shaqa ku leeyay, walaa waxbaa naga dhexeeya. Yadma nacnacnac iska haysa.
Maya, walaa waa samartaa adi. Markii wax lagugu dhufto waxaa dhihi jirtay dumar waa gacan uma qaadayo, Ilaahay waa dhihi jirtay, Ilaahay xunkiisa u dhawaa jirtay, Ilaahay u dhawaa jirtay.
Wax meeshii yaallaba walaal ma jirto. Kaale kuu sheego, idaa dana xu sheego, adiga Ilaahay baa kuu muhiimsan mise bani aadam?
Ilaahay.
Life baa soo fuulaysa, hooyeysa. Anigu lafteyda life baa ka dhex hooyi jiray wallahi, marka Garawe joogo. Waa ka dhex hooyi jiray, nin rago boqollaa ka dhex hooyi jiray, laakiin kadib baa gartay waxaas maaha. Waa ciilanaa moogtay, waa ciilanaa. Waa laiskuu kay tegey, dagaal xun baa galay. Xaggana dhinacan Somaliland dagaal bay kaga jiray, halkana waxay kaga jiray dagaal. Meesha keliya dhex fadhiya Garawe Somaliland waxay kaga jiray dad baa lacag igu lahaa, haddaa tago waa xidhmay.
Garawe keligaa maa joogtay?
Dhegeyso, Maqdisho haddaan tallaabana kow baa laiga siinaya, waa la dilay. Garowe anigu joogaya shan jeer Gaalgacyo laigaga yimi oo doon inaan la dilo, baastoolad laigu dhufto oo ciidamadii Garowe iga qabatay. Oo kadib TikTok laga dhex hadlo oo ninka wali martiyo Soomaali maanta ceeb banitay reer Garowe ninkaadan lagu dhex dilo. 6 bilood baa jooga hodheelkaana ka soo baxeen. Marka baxana habeenkii baa bixi jirta, cunto soo qaataa soo noqon jiray. Inta kale hurdada iyo cuntada iyo maritaan hodheelkaasaa u dhex fadhiyay oo ku dalxiisi kari waaya Garowe, waa dhex socon kari waaya Garowe. Inkaste amnigeed wallahi waa dhex socon kari waaya, naftayda u baqday. Shan jeer baa la dili gaaray oo welibana askarta soo qabatay. Gabadh iyo shan caruura la qabtay, gabadh iyo shan nin baa la qabtay.
Ilaahay baa ku alaalinaya, Ilaahay ku alaalinaya, Ilaahay.
Gabadh iyo shan nin baa la qabtay. Marka la qabtay la geeyey CID Garowe la geeyey, laisku keenkeen la qabtay. Ay tir Daar Calisow bay soo diray. Daar Calisow waa kii life ka dhex xidhi, waa kii ka dhex xidhi reer Garowe. Tan waa nin hayaa ninkaa amba dila amba cuntala, waa kii ka dhex laa life.
Waan arkay, waa maqlay, waa maqlay.
Waa ka dhacday, waa dhacday. Mar maaha, shan baa dhacay, shantana Ilaahay baa badbaadiyey. Sidaa markay noqotay, tawakal cala Allah baa dhiniyo, iskaga bax dalka, ta dhacda ha dhacda, iskaga bax. Waa baxay, Jigjiga Etoobiya tegey. Jigjiga Etoobiya anigoo jooga bilya badh.
Jigjiga, Jigjigaha waa.
Anigoo jooga bilya badh kawdhe ayaa kadib videoga ugu dambeeyay TikTok soo dhigay. Waxaa dowladda waxa ka codsanaya dalkayga, ummadeedii inaa cafis cafisaan iyo caynkan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Videoga ugu dambeeya soo dhigay waa dalkii baa soo dhigay, soo galay. 26-kiisa anigoo jooga ee maalin hudheel la yidhaahdo Mansoor iyo gabadhii carruurta halkaa inta ugu tegey ee dadkii faartii ugu soo qabtay. Alla kani makiiba, goormuu Somaliland yimi? Waa anigu TikTok halkaasaa kusoo baxay. Goormuu kan yimi? Waatii faar lagu soo qabtay. Faartii TikTokii walaa la soo dhigay, ma la soo dhigay? Dadkii lacagta igu lahaa, xaqa igu lahaa waa ku yeelay. De waa kuwii dadkii xidhay, anaa ka qaldanaa dadka.
Dadka ku xirta waa dadkii lacag kugu lahaa, lacag kugu lahaa.
Dhegaysa, dowladeydu, askartaydu, ciidamadeenna, waxayna dalkayga cidi dhibtay.
Wallaahi ma jirto. Somaliland cid laguma dilmo. Qofka khaldamun baa la xidho oo sharci oo xadhig adag lagu qabtaa, laakiin cid cid ku dulmaysaa, cid lacag baad kaa qaadaysaa, cid haash kugu baktinaysa, Maqdisho lagu baktiyey, kawdh Isaaq ahaan lagu baktiyey, cid dhibaato kuu keenaysa, waliya bile karta. Ciidamadeena iyo taliyaasheena iyo dowladdan wax ka nasabsan reer Somaliland wallahi ma jirto. Waliya bile ma jirto walaal, waliya bile ma jirto.
Waa afkaaga ka sheegtay. Wixii kuura waa garanaysaa qofku.
2 sana ku jiray xabsiga anigoo noocaasa kasoo dhex baxay. Dabadda marka joogayna ee Maqdisho meelaha joogayna adiga arkayay qori baa Qori saas ahaa.
Waa ogaay. Qabiil qori ahayd haa.
Bakti baa.
Waa arkaatan. Haa.
Waayo dalkaygu waa dal mubaaraksan weeyaan oo dad isjecel ayaa soo dhex galay. Maxaa dhacay? Dadkaygii baa iga hadhay. Walaa caaqil, walaa qabiil, walaa aabbo, walaa walaal, waxaba way cadhaysnaayeen. Dee moogtay waxaa sameeyey, waxbaan baa sameeyey. Bini aadam fataxaarlaa kuri abti waa abtii soo celi, abti waa kuu sujuudaya, abti waa caynku waa dhimanaya. Haye, kelmadda laga xanaaqay maxay tahay? Waa dhimanaya.
Wallaahi waa taas, waa dhimanaya abti. Abti haa.
Waa dhimanaya maaha, waa soo celi maaha. Eeg, waa dhimanaya maaha, waa soo celi maaha. Waxaa laga xanaaqay abti waa kuu sujuudaya.
Waa kuu sujuuday.
Miimkiisa iyo maamkiisa jooga ayaa waxaa samaynaya. Wallahi inta si xun xun lii qabto, istaagga laga riday, istaagga laga riday.
Haa. Sax.
Ayaa sidii majnuun majnuun dhalay inta la istaajiyay wadada Etoobiya, wadada Etoobiya inta wadadii la istaajiyay ayaa laga dhigay, halkaana ka cabaaday. Taasi taariikhda gashay, iskoorkaas taariikhdu galay. Aniguna Garowe
Waxaa kugu adkaa Xamar ee xiriin lagugu xiro Xamar maya wax kugu adkaa?
Aniguna Garowe marka tegey waa aniga daar celi soo istaagga ku riday, isna aakhiro u dhaadhiciyey, waa ninkii la socda waxa ku sameynayay. Balaayuu soo adeegtay, balaayadii balaayadeeda u soo adeegtay.
Maxamed, Maxamed, xiriin lagu xiro, xiriin lagu xiro yaa intee u dhib badnaa? Xamara kugu dhib badnaa maaha?
Xamar baa u dhib badnaa, ha, Xamar baa dhib badnaa. Haash baa lagu baktiyey baa ku leeyahay, cashan Isaaq baa tahay, kees ma jiro. Abtiyaasha daana soo xidhay sanoo kala furaa. Haash baa lagu baktiyey, dhaqtusa gacantay wada haash weeye.
Xamara kugu adkaa, haa.
Taliyaha haystay meesha, taliyaha saldhiga haystay waa nin gaashaano Habargidira, askartu waa Habargidira, waxba waa Habargidira. Saldhig kale laguma xidhin, saldhigyaal kale agteena ahaa may nagu xidhin. Inta lasoo keenay ay saldhigan wadaagna geey, anagoo xaafadda Egasta degan, Egasta degan baa Alwadaagna la geeyey. Maxaa Alwadaagna geeyey? Alwadaag maxaana geeyey? Habargidir ahaan baa naloo geeyey halkaa. Inanteena noo furay, inanteena maxay tahay? Maanta waa tan Maqdishada dhex taalla dee, inanta sheegaysaan ma qabsataan, ma ceshataan dee. Haye, anigo cunsuriin baa tihin, niyo cunsuriin baa tihin.
Hataa ka adkaada, Maxamedow.
Isaaq weligii alihiisa uu naga kiin gobsanaya waa nasab hadee dowlad tay.